Gabadhayda dugsigii baa lagu kufsaday. Waa maxay ahayd, isbitaalkii waa geeyey. Gabadha yarta ah ayeeyaan u ahay. Waxa weeye iyadoo yar baa la ii keenay.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada markastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan Le. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhiciisaba kusoo daawateenba, dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Saacadihii u dambeeyna aad ay u haysatay baraha bulshada, taasi oo ah in gabar yar oo 5 jir ah kufsi arxandarro ah loogu geystay dugsigii ay ka baranaysay Qur-aanka. Gabadhan waxaa soo korsatay ama haysatay markaas eeyadeed oo ay sheegtay iyadoo 7 bilood jirta in loo keenay miyiga looga keenay, isla mar ahaantana iyada ilaa ay 5 sano ay kasoo gaarto iyada kornimadeeda ay gacanta ku haysay. Iyadu waxay sheegtay inay geyso dugsi Qur-aan oo ay hebel iyo hebel dhihi karto, ay taqaano, sidaasina gabadha loogu soo farxumeeyo dugsiga. Markii arrinkeedii ay cadaaladda u bandhigteen iyo laamaha amniga, ma jiro ilaa hadda cid si toosa waxa ugu qabatay. Waxaynu ognahay dhacdooyinkan Soomaaliya inay ka noqdeen kuwo caadi ah, kufsiga arxandarrada in loo geysto caruurta aadka u da'da yar. Hase ahaatee inta badan dowladaha markaasi ama maamul goboleedyada ama dowladda federaalka waxay qaadaan markii arrintaas xaqiiqdu ay ogaadaan tillaabo ka dhana dadka falalkaasi foosha xun geysta. Laakiin hooyadan waxay sheegtay ilaa hadda inaysan helin cadaalad ku saabsan kufsiga arxandarrada ee loo geystay gabadheeda yartaa 5 jirka ah. 5 jir ninkii wax ka raadiyay, bal ka waran, haddana macalinka dugsiga ah la leeyahay, sida markaas hooyadu ay sheegayso. Hooyadan waxay sheegtay inay tagtay saldhigii CID ay tagtay, sidoo kale baaris ee lagu sameeyey gabadh DNA laga qaaday in xaqiiq ay tahay kufsiga in loo geystay gabadha. Gabadhana markii meeshii la geeyey, tilmaamihii wixii oo dhan way sheegtay meesha dhibaatada loogu geystay, laakiin waxaa la sheegay in dhibaatadii dhacday iyo kufsigii foosha xuma loo geystay gabadhaasi aadka u da'da yar inaysan jirin cid ka dhidhisay ama tillaabo ka qaaday, haddii aan laamaha amniga Puntland iyo guud ahaan laamaha cadaaladda ee markaasi ka jira deegaanadaas iyo magaalada Garowe, falkii macalinkaasi lagu eedeeyay inaysan wax tillaaba ka qaadin. Hooyada waxay sheegtay markii CID da tagtay si iskaga daba wareegayeen in askari lagu soo dabadaray, dugsiga la keenay, tilmaamihii xidhan la tusay, kadibna meesha iskaga dhaqaaqeen. Hooyadu waxay sheegtay in macalimiintii howshoodii waxoodii ilaa hadda iska wataan, ilaa haddana aysan jirin cid arrinkaasi u istaagtay ilaa ama wax ka qabatay dhibaatada foosha xun ee markaasi loo geystay. Su-aalaha isweydiinta mudan waxay tahay, dugsiga ilmahaas yar lagu eedeynayo dhibaatada foosha xun loogu geystay, weli sida ay la tahay waxaa dhiganaysa caruur, waalidiintooda ayaa soo diraya. Miyaysan tuhungalaynin waalidiintaasi? Miyaysan cabsi iyo walwal badan dareemeynin dhibaatada foosha xun halkaasi ka dhacday? Sababta hadda 5 jir saqiir ah, uma malaynaya maanta haddii intaasoo qof la dhex keeno, qofkii dhibaatada u geeyey way garan kartaa. Ma jiro qof 5 jir ah maanta qof kale been ka sheegi kara. Ilmaha 5 jirka markay yihiin, si kasta oo ay u yaryihiin, haddana waxa way fahmi karaan oo way dareemi karaan xaaladda markaas ay ku sugan yihiin. Marka hooyadan cadaalad ayay dalbatay, iyadoo guud ahaan dadka Soomaaliyeedna ugu baaqday in ay hesho cadaalad dhibaatada foosha xun ee loo geystay gabadheeda. Si gaar ah maamulka Puntland, duqa magaalada Garowe, gudoomiyaha, guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi ka jira, kuwa gobolka Nugaalbo, waa in loo istaagaa. Waxaa jira muuqaal laga soo duubay ayayada oo ay ku faahfaahinayso dhibaatada gabadha loo geystay. Intaasi kadib social media markay timid, gaar ahaan TikTok, dadkii oo dhan ayay wada taabatay qalbiyadooda oo aada uga gelgeshay arrinkaasi foosha xun ee halkaasi ka dhacay. Waxayna dhammaan dadku sheegeen in marnaba aan laga dhuuman karin ama laga gamban karin cadaaladda, ay muhiim tahay gabadhaas yar inay cadaalad hesho. Guud ahaanteena aan ka qayb qaadano sidii ilmahaas yar 5 jirka ah dhibaatada xanuunka badan ee argagaxda loo geystay inay cadaalad hesho. Cadaaladdaas waxay ku heli kartaa inagoo muuqaalkan aan gaarsiino meel fog, isla mar ahaantana guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay ka gelgishaan oo ay meel kastoo ay joogaan ay arrinkan u kacaan. Qodobkaas aynu isla fiirin doonaa iyo muuqaalka sida markaasi dadkay uga hadleen iyo guud ahaan adigu maxay kula tahay daawada. Fikirkaagana qaybta faalada waad noogu reebi kartaan adoo aada u mahadsan. Waxa ay kula tahay muhiim markasta waxaa cadaaladdu inay sarreyso, ilmahaas yarna ay xaqeeda hesho. Waa dhibane la sheegay in uu kufsaday macalinkeeda dugsiga Qur-aan ka dhigayay. Dugsigii waa lasoo sawiray, cadeemaa la keenay, wixii oo dhan. De intaas haddii mar la helay, muhiimaddu waxay tahay In kiiskan uusan noqonin mid halkaasi lagu duuduubo, lagu daboolo oo laga dhaqaaqo. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa gabadhaas yare lagu magacaabo Faadumo, 5 jirka ahayd, iyadoo 7 bilood jirta loo keenay ayeeyadeed, intaasoo sano soo korsanaysay, in ugu dambe dhibkaasi foosxun loo geysto. Waa arrin aad iyo aad foolxumo ku ah guud ahaan shacabka reer Puntland, si gaara dad ku dhaqan magaalada Garoowe. Guud sidoo kale si gaara waxay arrinkaasi ceeb iyo fadeexo ku noqonaysaa dadka deegaanka xaafadaasi degan ee dhibkaasi ka aamusay oo gacmaha ka laabtay oosan aysan u istaagin in ilmahaas yar ay cadaalad hesho. Marka muuqaalkan aynu isla daawan doona waxa ay adigu kula tahay, markasta fikirkaagana la wadaag, daawade.
Gabadhayda dugsigii baa lagu kufsaday. Waa maxay ahayd, isbitaalka waa geeyey. Gabadha yarta ah ayeeyaan u ahay. Waxa weeye iyadoo yar baa la ii keenay, 7 bilood iyadoo joogtaa la ii keenay. Intaa hadda ay maanta 5 sano iyo 6 bilood joogtaan anaa gacanta ku haystay. Ilaahay baa haya inta ka haysa bini aadan, anaa haysto korsaday. Waxaa jira in macnaha dugsiga Macalin Faarax aan geeyey, ninka u dhigo macalinkeedana Macalin Cabdulaahi la dhaho, gacantaan ugu geeyaan aan uga soo wadaayay. Marka dhibaatadana waxay ka gaartay dugsigaas Macalin Faarax oo haddana wax naloo qabtay inay jirin. Maryamo Cilmiyaa lay dhahaa, gabadhaydana waxaa la dhahaa maxay ahayd Faadumo Maxamuud Maxamed. Gabadhayda dugsigii baa lagu kufsaday. Waa maxay ahayd, isbitaalkii waa geeyey. Isbitaalkii DNA baa laga qaadaa la yiri. Gabar waxaa ii soo baxday la yiraahdo Faadumo oo la yiri hay-ad bay ka shaqaysaa. Gabadhii waxay u dhiibtay CID da. CID da meel bay iska dhigeen. Maxay ahayd, maantadan Khamiista maalinteeda kale ahayd. Marka waxaa loo tagay maalintii Isniinta ahayd. Aawo, ma haysaan? Ma hayno. Macalimiintii dugsigooda waa u furan yahay. Marka waxay shalay waxay lagu soo dareen wiil CID du ka shaqeeya ay leeyihiin oo askari ah. Wiilkii wuxuu fiirfiiriyey gabadhii buu meeshii tusiyey. Ninkana nin la yaqaano waa ninka gabadha waxyeelay, waa ninaan naqaano, waxba noogolama qaban. Ilaa maantadan waxaan naloo qabtay ma jirto. Marka alxamdulilaah, saasa dhibka u dhacay. Gabadhaydana waa dhibana xanuunka ninka kufsaday aad buu dhibaato u gaarsiiyey.
Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaamay. Videogaad soo aragteen waan ka seexan kari waayey. Maamadaasi aad bay u dhibaateysan tahay. Ilmaha tayar elnaaki sanko waxaa la kubsaday, waxaa kubsadayna waa macalinkii uu u dhigayay iskoolka ayaa ka kubsaday. Macalinkuna waxay ku tiri waa la wala garanaya, waxba waa looga qaban kari laayahay. Walaalayaal, videoga dadka garanaya Daahir Calasow ha loo geeyo maxkamadda. Dadkaasoo kale inuu Daahir wax u qabto weyn maa dadka dharagsana kibirka uu hayo. Wallahi ça m'a traumatisé que j'arrive pas, j'arrive pas. Waxaa loo qabto walaal, Ilaahay unbaa dadka wax u qaban kare. J'arrive pas, waan ka seexan kari lahay videoga. Je sais pas, on touche pas les enfants, mais bon.
Waayahay saaxiibyaal, intaas aynu kaga nimaano qodobka xiga. Qodobkeena kale waxa uu noqon doonaa ama ay si toos u geli doonaa qodobka kale. Waayahay saaxiibyaal, intaas aynu kaga nimaano qodobkaas, waxaynu aadi doonaa qodobkeena kale oo ah deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kalena ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa shalay, daraad ilaa iyo maalmahan ka socda burburin si lamid ah tii ka dhacday halkii lagu magacaabay xaruntii dabdamiska, xerada markaasi ciidanka dabdamiska ay lahaayeen oo dadkii halkaasi deganaa laga barakiciyey. Ceelasha waxaa la sheegay in halkaasi ay la timid gabar u dhalaa naxariistay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre dukumentiyo lahaanshaha dhul ku yaala halkaasi, oo ay sheegtay in dhulkaas iyadoo ay leedahay, sidoo kaleetan ay haysato guud ahaan dukumentiyadeeda iyo wax kasta oo markaasi cadeyna muujinaya. Dadkii gebiyahaan halkaasi deganaa ayaa guryihii waxaa la sheegay in dhowr jeer hore loo tagay, digniina la siiyey inay iskaga guuraan halkaasi, ay raadsadaan guryo kale, maadaama dhulkaas iyagu aysan lahayn.
83 sano jira, indhahayga ilimaa ku ka muuqata. Waa lay dhac, waa lay dhac, waa lay dhaca, lamana dhici karo. Haddii kale yaa talahan le, haddii kale yaa talahan le. Waxayga saa lagu dhici karaa? Saa nin iska socda ku dhici kara? Nin iska socda oo waxau leala.
Ayaanba wada sugaynaa, ayaanba wada sugaynaa, waye waye laga ooyi doonin, waye laga ooyi doonin.
83 sano jira, indhahayga ilimaa ku ka muuqata.
Waa lay dhac, waa lay dhac, waa lay dhaca, lamana dhici karo.
Ayaanba wada sugaynaa, waayeel waayeel laga ooyi doonin, waayeel laga ooyi doonin.
Ay ka cabsada naga soo gaara bilaamahaysa. War arrinkan arrin yar ma ahan. Dowladda Soomaaliya arrinka haddii ay ka warqabto naga soo gaarto. Gurigayga saanaa loo galay. Soomaalinimo haddee jirto oo ehelnimo jirto ee dowladnimo jirto, gurigayga saanaa loo galay. Wilaahi caleyg Xashi Maxamuudow, haddii arrinkan war ka haysid, anaka waa baannay, waa hoognay, waa balaanbaannay. Meelaha aasana ma naqaan. Ilaahay amarkiis, wallaahi ahalkayna meelaha geyna ma naqaan. Meeshaan u guurna xataa waa lasii qaxinaa la yidhi. 14 goof oo kale ayaa dhimanaa, lasii duminaa la yidhi. Lix goof ayaa hadda jabshadeen. Bilaahi caleyg, Soomaalinimo haddee jirto naga soo gaara. Hadday dowladda Soomaaliya caadil tahay ee ummaddeedu naxayso, gurigayga saan ayaa loo dudumiyey. Meelaan biriga ilmahayga geeya, carruurtayda geeya ma haysto. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idinku dhaarshay. Maanta waa kanaa, xaggeen aadaa, xaggeen aadaa? Wax yaroo lacagoon heestaan kala baxay. Maantana meeshaan cidla ayaan taaganahay. Bilaahi caleyg, Ilaahay ka cabsada, naga soo gaara. Bilaahi meelaa.